إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد ابن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب فضائل الصحابة، باب مناقب عمر بن الخطاب أبي حفص القرشي العدوي رضي الله عنه، إلى أن وصلنا حديث رقم 3691، أبو أمامة ابن سهل ابن حنيف عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: بين أنا نائم رأيت الناس عرضوا علي، إلى آخر الحديث. Abu Umaama ibnu Sahlin magaciisu waa Ascad, laakiin Abu Umaama unbuu ku magac dheer yahay. Ascad ibnu Sahlin ibni Xunayf can Abi Saciidin Alkhudriyi, wa huwa Sacd ibnu Malikin Alansaari, radia allahu canhu qaal: samictu, waan maqlay buu yidhi, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu, rasuulkii Ilaahay oo odhanayaan maqlay: bayna ana naa'imun, waqti anigu aan hurdayo, ra'aytu nnaasa, dadkii baan arkay, curiduu calaya, la ii soo bandhigay, wa calayhim qumusun, waxayna gashanaayeen qamiisyo bir ah, qamiisyada loo gashado dagaalka oo muxuu ahaa adricada ah. Fa minhaa, qamiisyada waxaa ka mida, maa yabluqu, miduu gaadhayo, athadya, wa fii lafdin athudiya, naasaha gaadhaya. Wa minhaa waxaa ka mida maa yabluqu, wax gaadhaya, duuna daalika, intaa ka yar, naasahaba ma gaarin, naasuhu ka koreeya. Wa curida calaya Cumaru, Cumar baa la ii soo bandhigay, wa calayhi qamiisun, qamiis buu qabay, ijtarahu, dhulka uu ku jiidayey, jasadkiisii oo dhan qariyey oo dhulka uu ku jiidayo, lituulihi, yacnii qamiisyo inba xad la eg yahay oo mid naasaha ku joogo, mid naasaha korkooda ku joogo, waxba kaasi ma anfacayo qofka, waxba kama difaacayo. Cumar baan arkay buu yidhi marka oo qamiis wada qariyey oo dhulka uu ku jiidayo wata. Qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabadii majliskii nabigu ku sheegay xadiidka joogayoo fadhiyey ayaa nabiga weydiiyo, waxay yidhaahdeen: famaa awaltahu, maxaad ku awishay ood ku fasirtood ku cabirtay, yaa rasuula Allah? Qaala, nabigu wuxuu yidhi: addiin, diinan ku fasiray. Nacam. Idan Diinku qofka waa dhowraahoo waa ilaaliyaa. Qofna iimaankiisiiyo diinkiibaa buuxsamay oo jasadkiisii oo dhan wada qariyey. Qofna iimaanku wuxuu u joogaa naasaha ama ka yar buu u joogaa. Marka dadku xagga dayaanada, xagga diinka iyo iimaanka kala badan, iyo iimaanka kala badan. Idan waa ammaan Nabigu sala Allahu calayhi wasalam uu ammaanay in diinku wada qariyey kulligiis. Ismaaciil, ru'yada nabiguna waa waxyi. Ismaaciil ibnu Ibraahim qaala xadahanaa Ayuubu can ibni Abi Mulayka can Ilmiswar bni Makhrama qaala lama tucina Cumar ila aakhiri alxadiid. Ismaaciil ibnu Ibraahim aladi yuqaalu lahu Ibnu Culaya, Ismaaciil ibnu Culaya unbuu mashhuur ku yahay. Culayadu waa hooyadii, hooyadii baa lagu sheegaa oo aad uu macruuf ku yahay. Laakiin Ismaaciil ibnu Ibraahim weeye, aabbihii waa Ibraahim. Haddii Ismaaciil ibnu Ibraahim la yidhaahdo lama aqoon jirin, wuxuu mashhuur ku ahaa Ismaaciil ibnu Culaya. Waxaana lagama maarmaan ah raawiga waxa lagu yaqaano in lagu sheego si loo ogaado raawiga xadiidka ku jira darajadiisa iyo martabadiisa. Wuxuuna ka mid ahaa min athiqaat. Shaykhu Imaami Shaaficina waa ahaa. Markuu imaam waana diidi jiray in hooyadii loogu abtiriyo oo Ismaaciil ibnu Culaya la yidhahdo, wuu diidi jiray. Wuxuu qofku diidaya haddaad ku sheegtana waa xan. Oo Nabigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam ghiibada saxaabada wuxuu ku yidhi: "Atadruuna ma alghiiba?" Ghiibadu waxay tahay ma og tihiin? Nabigu marka wuxuu ku fasiray sala Allahu calayhi wasalama: "Dikruka akhaaka bima yakrah", walaalkaa inaad ku sheegto wuxuu nacayo. Ibnu Culaya in la yidhaahdo oo hooyadii loogu abtiriyo wuu nici jiray. Sababto ay tahay ishaaro waxay bixinaysaa qof aabbihii la yaqaano inuunan ahayn, aan aabba loo aqoon, qofkaas baa hooyadii loogu abtiriyaa. Marka wuu nici jiray. In la sheego waxa lagu yaqaanana waa laasim si loo ogolaado, si loo aqoonsadaan dhihi lahaa. Marka Imaamu Shaafici wuxuu dhihi jiray: "Xadathanii Ismaaciil ibnu Ibraahim aladii yuqaalu lahu Ibnu Culaya", saasuu dhihi jiray. Ismaaciil ibnu Ibraahim baa ii xadiisooday, midka dadku u yidhaahdaan Ibnu Culaya weeye. Marka Shaafici ma dhihin, marka dadkaa yidhaahdaa. Shaafici wuxuu ugu yeeray magaciisii aabbihii. Marka Ismaaciil ibnu Ibraahim oo weliba min athiqaat ah qaala wuxuu yidhi: "Xadathanii Ayuubu Assakhtiyaani can ibni Abi Mulayka." Ibnu Abi Mulayka magaciisu waa Cabdullah ibnu Abi Mulayka. Can Ilmiswar ibni Makhrama oo saxaabi ah. Qaala wuxuu yidhi Almiswar ibni Makhrama: lamaa tucina Cumar, Cumar markii toorrida lagu muday, jacala wuxuu bilaabay oo gudagalay ya'lamu, inuu xanuunsanayo. Xanuunku xanuunka torrayda ma aha, waa xanuunuu ummadda uu xanuunsanayo xaaladdeeda. Ya'lamu. Faqaala lahu Ibnu Cabbaas, Cabdullaahi bnu Cabbaas baa wuxuu u yidhi, wa kaannahu yujazicuhu, ay yuziilu canhu jazacahu, si uu jazaca iyo uga zuuliyo ayuu wuxuu ku yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodiiyow, walain kaana daaka, haba ahaado midkaasi, ay maa asaabaka min altacni, yacnii waxaa ku asiibay oo tacnigaahi wax lala xanuunsaba ha ahaadee," isagu saas buu u mooday, "laqad saxibta, wallaahiya waxaa dhab ah inaad la saaxiibtay Rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama, fa axsanta suxbatahu, suxbadiisana waad wanaajisay, humma faaraqtahu, rasuulkii Ilaahay baad faaruqday, ay Biwafaatihi, markii nabiga Ilaahay uu la oofsaday. Wa huwa walxaal huwa rasuulka Ilaahayna canka raadin, uu raalli kaa yahay. Huma saxibta Abaa Bakrin, Abuubakar baad la saaxiibtay, fa axsanta suxbatahu, suxbadiisa baad wanaajisay. Huma faaraqtahu, Abuubakar baad faaruqday, bimowtihi, walxaal huwa Abuubakarna canka raadin, uu raalli kaa yahay. Huma saxibta, waxaad la saaxiibtay saxaabatahum, ay saxaabata Rasuuliillaah wa saxaabata Abi Bakrin, yani asxaabahum. Fa axsanta suxbatahum, suxbadoodana waad wanaajisay. Walain faaraqtahum, wallaahi haddaad faaruqdo ood dhaawacan u geeriyooto, latufaariqannahum, waad faaruqi, wa hum walxaal hum iyaguna canka raaduun, ay raalli kaa yihiin. Intaasoo dhan oo maxaasina baa kuu kulantay. Rasuulkii Ilaahay baad la saaxiibtay, suxbadiisaad wanaajisay, rasuulkii Ilaahay baa la oofsaday isagoo kaa raalli ah. Abuubakaraad la saaxiibtay, suxbadiisii baad hagaajisay, Abuubakar baa la oofsaday isagoo raalli kaa ah. Saxaabadii nabigaad la saaxiibtay, adaa hadda faaruqaya, haddiiba aad faaruqdid iyagoo iyaguna raalli kaa yihiin ayaad maaragtay muxuu ahaa ayaad faaruqi. Marka ijtamacat calayka alfadaa'il, saasuu ku yidhi. Ammaanaha marka noocaasoo kaletaa qofka hortiisana lagu ammaano, inkastoo markaa qofku uu dhimanayo ay dee dhinaca rajadiisa ay xoojinayso, haddana Cumar nin aad u cabsi badan oo u khawf badan buu ahaa. Qaala wuxuu yidhi: amaa maa dakarta, wixii aad sheegtay. Cabdullaahi bni Cabbaasna dee shiikhiisii buu ahaa ninka la yidhahdo Cumar, oo uu aad buu u laasimi jiray oo cilmiga uu kala hari jiray. Cumarna wuu qadarin jiray Cabdullaahi bni Cabbaas, majlisa mashwaratihi buu ka mid ahaa, ragguu la shawruu ka mid ahaa. Marka amaa maa dakarta buu yidhi, waxaad sheegtay oo min suxbati rasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga suxbadiisa ah, wa ridaahu iyo raalli ahaanshihuu nabiga iga raalliga ahaa, fa innamaa daaka mannun, taasi waa minno Rabbi iyo cadiyo Rabbiyo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, manna bihi calaya, Ilaahay igu mannaystay. Yacni aniga ma aha xaggayga, kasab anigu aan leeyahay ma aha, innamaa huwa minnatun wa cataa'un min Allahi caza wajalla. Wa ama maa dakarta min suxbati Abi Bakrin wa ridaah, waxa aad sheegtay oo Abubakar suxbadiisa iyo raadi ahaanshihiisa ah, fa innamaa daaka mannun min Allahi caza wajalla dikruhu, allihii dikrigiisu sarreeyo weynaa midna xaggiisa ka ahaatay weeye. Nacam, min rabbihi calaya, manna bihi calaya, Rabbi uu igu mannaystay. Wa amaa taraa, wa amaa maa taraa buu yidhi, waxa aad arkayso oo min jazacii, baqdintayda iyo xanuunka aan xanuunsanayo ah, fa huwa min ajlika wa ajli asxaabika buu yidhi, waa adiga iyo asxaabtaada baan u baqayaa, raggiinnaa baan u baqayaa. Ile Cumar wuxuu og yahay dilkiisaani inuu ku furmay baabulfitna. Marka fitnada iyo waxa soo socda baan adiga iyo dadka kula midka ah baan uga baqayaa. Argagaxayga iyo jasacayga iyo naxdintayda iyo xanuunkaygu taasay ku saabsan tahay buu yidhi. Waa mid. Midda kale, wallaahi buu yidhi, cabsidiisa carada Ilaahay iyo cadaabkiisa uu ka baqayo, wallaahi low anna lii tilaaca alardi, hadduu ii ahaan lahaa dhulka oo buuxa oo dahaba, Oo marka la ii oggolaan lahaa cadaabkii Ilaahay in isaga furto, laftadaytu bihi min cadaabi illaahi caza wajalla, cadaabkii Ilaahay ayaan isaga furan lahaa qabla an araahu, intaanan arkin. Nacam. Ee Cumar hadalkiisaasi waa min shiddati khawfihi min Allah, wa ilaa inuu min ahli janna yahay oo Ilaahay raalli ka noqday, annagu waa rumaysannahay jasman, axaadiistii Nabiga sala allahu calayh wasalama ee ku soo aroortay. Uu ka mid ahaa xadiidkii Abu Muusa Alashcari uu ku lahaa: "I'dan lahu wabashirhu biljanna." Nacam. Idan khawfkiisaas iyo ihtimaamka ummadda uu ka ihtimaamayo iyo rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam in la oofsaday isagoo Cumar ka raalli ah, Abuubakarna la oofsaday iyadoo uu Cumar raalli ka yahay, asxaabtiisiina uu faaruqayo iyagoo ay raalli ka yihiin, intaasoo idili waa wada manaaqib, waa wada manaaqib iyo fadaa'isha Cumar leeyahay. Abu Cuthmaan Annahdiyu can Abi Muusa radia allahu canhu qaal: kuntu maca annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabigan la jiray, fii xaa'itin min xiitaani almadiina, beer beeraha Madiine ka mida baa nabiga la joogay. Fa jaa'a rajulun, nin baa yimid, fastaftaxa, albaabka in laga furo buu dalbay oo weydiistay. Faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu yidhi: "Iftax lahu, u fur albaabka, wabashirhu, ka fur albaabka, wabashirhu biljanna, jannana ugu bishaaree." Farriintaa wuxuu u faray Abuu Muusa. Waa xadiidkii dheeraayoona soo maray. Qaala, wuxuu yidhi: "Fafataxtu lahu, albaabkii baan u furay, fa idaa Abuu Bakrin, waaba isagoo Abuubakar ah. Fabashartuhu, waxaan ugu bishaareeyey, bimaa qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama, wixii nebigu i yidhi, oo maxay ahayd? Wabashirhu biljanna. Qaala faxamida Allah, Ilaahay buu ku mahadiyey Abuubakar. Meeshaa waxaan ka qaadanaynaa qofka shay nicmo ah haddii loogu bishaareeyo, falyaxmid rabbahu, rabbigiisa ha ku mahadiyo. Qaala Abu Bakrin, qaala Abu Muusa Alashcari: faxamida Allah, ay faxamida Allaha Abu Bakrin, Abuu Bakar baa Ilaahay ku mahadiyey. Uma jaa'a, waxaa yimid, rajulun, nin kale, fastaftaxa, markaabuu dalbay in loo furo albaabka. Faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu yidhi oo Abi Muuse u yidhi: "Iftax lahu, u fur albaabka, wabashirhu biljanna, jannana ugu bishaaree." Fafataxtu lahu, waan u furay albaabkii buu yidhi. Faidaa huwa Cumar, waaba isagoo Cumar ibn Alkhadaab ah. Fa akhbartuhu, waan u sheegay, bimaa qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama, wixii nebigu yidhi oo bishaarada jannada loogu bishaaraynayo ah. Faxamida Allaha, Cumarna Rabbi buu mahadiyey. Uma istaftaxa rajulun, nin baa haddana dalbay, soo weydiistay in albaabka loo furo. Faqaala lii, nabigii baa wuxuu ii yidhi, waxaa hadlayaahi waa Abuu Muusa, iftax lahu, u fur albaabka, wabashirhu biljanna, jannana ugu bishaaree, maca balwaa tusiibuhu, ayaday la jirto balaayo asiibaysa. Fa idaa waaba isagoo Cuthmaanu, Cuthmaan ah. Fa akhbartuhu, waan u sheegay, bima qaala rasuulu ullah sala allahu calayhi wasalam, wixii nebigu yidhi. Faxamida Allaha, alluu mahadiyey. Huma qaala, wuxuu yidhi: Allahu almustacaan. Xamida Allaha calaa bishaarati annabiyi sala allahu calayhi wasalam lahu biljanna, yacni bishaaradii jannada nabigu ugu bishaareeyey buu Rabbi ku mahadiyey. Rabbina wuxuu weydiistay cawn fidnada iyo balaayada asiibi doonto Ilaahay uga kaalmeeyo.
Qaala: Allahu lmustacaan. Idan xadiidku hadda wuxuu u soo deliishaday Abubakar ee ninka la yidhahdo Cumar manqabadiisa iyo fadiiladiisa in nabigu janno ugu bishaareeyey, laakiin fadaa'isha iyo manqabada waxaa la qaba labada kale. Abubakar baa uga horeeya, waxaana uga dambeeya Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu tacaala canhum ajmaciin. Abu Caqiil Zuhrata ibnu Macbadin annahu samica jaddahu Cabdallah ibna Hishaamin qaala. Cabdullahi bni Hishaam waa saxaabi. Zuhra ibnu Macbad annahu samica jaddahu Cabdallahi ibna Hishaamin qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Hishaam: kunnaa waxaanu ahayn maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigan la jirnay, wa huwa nabiguna aakhidun uu haysto, saa ugu dheggan yahay, biyadi Cumar bni Alkhadaab, Cumar ibni Alkhadaab gacantiisa. Ninka nabigii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam gacantiisa qabtay oo gacantiisa hayo, fadiilo ma lagu gaadhi? Nacam. Baabu manaaqibi Cuthmaan ibni Cafaan. Fii manaaqibi Cuthmaan ibni Cafaan Abi Camrin Alqurashi radia allahu canhu. Kulluhum qurashiyuun, Abu Bakrin wa Cumar wa Cuthmaan wa Caliy, kulluhum qurashiyuun. Wa qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu yidhi: man yaxfir bi'ra Ruuma falahu aljanna. Ceelka Bi'ra Ruuma la yidhaahdo qofkii qoda oo maalkiisa iyo xoolihiisa ku qoda, jannuu leeyahay. Waa ceel dadku ay ka cabbayeen muslimiintu. Faxafarahaa Cuthmaan, Cuthmaan baa qoday. Wa qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: man jahaza jeysha alcusra, qofkii yacni waxaa weeyaan diyaariya jeysha alcusra, waa jeyshkii ku duulay Tabuuk, jeysha Tabuuk baa la dhihi jiray jeysh alcusra, aad bay u badnaayeen, falahu aljanna, jannuu leeyahay. Fajahazahu Cuthmaan, Cuthmaan baa diyaariyey. Yacni idan akthar min munaasaba iyo camal oo Cuthmaan u joogsaday oo u istaagay, oo qofkii camalkaa u istaaga janno nabigu ugu bishaareeyey, baa Cuthmaan wada ururiyey. Ayuubu can Abi Cuthmaan can Abi Muusa radia allahu canhu, Ayuub Asakhtiyaani can Abi Cuthmaan Annahdi can Abi Muusa Cabdullaahi bnu Qays Alashcari radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama dakhala xaa'itan, beer buu nabigu galay. Wa amaranii, nabigu wuxuu ii amray, bixifdi baabi alxaa'id, beerta albaabka laga soo galo inuu ilaaliyo. Fa jaa'a rajulun, nin baa yimi, yasta'dinu, idan weydiisanaya inuu soo galo. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: i'dan lahu, u idan, wabashirhu biljanna, jannana ugu bishaaree. Fa idaa Abuu Bakrin, waaba isagoo Abuubakar ah qofkaani, qofkaa idanka weydiisanaya. Uma jaa'a aakharu yasta'din, mid kalaa yimid oo idan weydiisanaya inuu soo galo xaa'idka iyo beerta. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama liabi Muusa: i'dan lahu, u idan, wabashirhu biljanna, jannana ugu bishaaree. Faidaa Cumar, waaba isagoo Cumar ah. Uma jaa'a aakharu yasta'din, mid kalaa yimid oo idan weydiisanaya. Fasakata hunaynatan, waxaa aamusay waa nabiga. Fasakata, nabigii waa aamusay, hunaynatan, Muddo yar buu aamusnaa. Uma qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalama: "I'dan lahu, u idan, wabashirhu biljanna, jannana ugu bishaaree, calaa balwaa tusiibuhu, balaayo iyo musiibo asiibaysa haddana janno ugu bishaaree." Lacalla nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam wuxuu la aamusay inay tahay nuqdada ugu dambaysa oo nabigu uu ka baqay inay argagax geliso Cuthmaan. Nacam, marka bishaaradii baa loo hormariyey, balwadiina waa la raaciyey. Nacam. Fa idaa Cuthmaan, waaba isagoo Cuthmaan ah. Wa zaada Caasimun fii riwaayatihi can Abi Cuthmaan. Xadiidkan laba shiikh baa ka warisay Abu Cuthmaan Annahdi, waa Ayuub Isakhtayaani iyo Caasim, Caasim Nabiil. Labadoodaas riwaayadda Caasim baa marka ziyaado ku dartay. Wa zaada Caasimun fii riwaayatihi can Abi Cuthmaan ana annabiya sala allahu calayhi wasalama kaana qaacidan, nabigu wuxuu ahaa mid fadhiya, fii makaanin, makaan buu fadhiyey, fiihi maa, biyo lahaa. Waa soo marnay inay ceel ahayd oo ceelka qofkiisa uu nabigu fadhiistay oo lugaha laalaadiyey intuu marada shanshooyinkiisa ka fayday. Fii makaanin fiihi maa qad inkashafa, ay dhab tahay inuu fayday, can rukbatayhi, jilbihiisa, aw rukbatihi, ama jilibkiisa. Falamaa dakhala Cuthmaan, Cuthmaan markuu soo galay, ghataahu, nabigu waa daboolay. Cumar iyo Abuubakarba way ag fadhiyeen, nabigu ma daboolin shanshooyinkiisa, laakiin markii Cuthmaan yimid waa daboolay. Xadiid kale oo Caaisha ay warinayso, nabigoo gurigiisa jooga, shanshooyinka iyana ay u faydan yihiin, yaa Cumar iyo Abuubakar iyo u yimaadeen. Dabadeedna Cuthmaan baa soo galay, markaabuu nabigu inta fadhiistay ou si fiican maryihiisa isugu duway. Markii la weydiiyena nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: "Miyaanan ka xishoonayn nin malaa'igtu ka xishooto?" Cuthmaan wuxuu ahaa shadiid ulxayaa, nin xishoodkiisu aad u daran yahay. Saaqaynka iyo laysuu bicawra, laysuu bicawra, jilbuhu cawro ma aha. Fakhidka ma cawra mise cawro ma aha? Waataan ku soo marnay kitaabu asalaa, xadiidkii Anas ibni Malik radia allahu tacala canhu fi hada alkitaab. Almuhim, sidaa unbuu yidhi, riwaayadda intaas buu siyaadiyey. Wuu daboolay nabigu sala allahu calayhi wasalama xayaa'an min Cuthmaan, xishooda uu Cuthmaan ka xishoonayo, radia allahu tacala canhu. Curwatu idan marka hadda xadiidkan mar labaad, mar saddexaad buu soo celiyey. Mar fii fadaa'ili Abubakar buu ku keenay, marna fii fadaa'ili Cumar buu ku keenay, haddana fii fadaa'ili Cuthmaan buu ku keenay. Ilaa saddexdoodaba xadiidka waa ku wada jiraan bishaaradaa jannada loogu bishaareeyey. Curwa wa huwa ibna Zubayr ana Cubayd Allah ibna Cadiy bni Alkhiyaar akhbarahu ana Almiswara bna Makhrama wa Cabdaraxmaan bna Alaswad bni Cabdi Yaguuth qaala, labadaa saxaabi qaala waxay yidhaahdeen: "Maa yamnacuka, maxaa kaa mancinaya?" Cidday sidaa leeyihiin waayo waa Cubayd Allah ibna Cadiy bni Khiyaar. "Maa yamnacuka, maxaa kaa mancinaya, an tukallima Cuthmaana, Cuthmaan inaad la hadashid, inaad Cuthmaan la hadashid, maxaa kaa mancinaya?" Oo maxaa lagala hadlayaa? Liakhiihi Alwaliid, Walaalkiis Waliid sha'nigiisa maad kala hadashid. Faqad akhara annaasu fiihi, dadku aad bay uga hadleen ninka Waliid la yidhaahdo, aad bay dadku u hadal hayaan. Qaala wuxuu yidhi faqasadtu, waxaa odhanaya qasadtu waa ninka la yidhaahdo Cubaydallaahi bni Cadiy bni Alkhiyaar. Faqasadtu liCuhmaana, Cuthmaan baan u qasday, xataa kharaja ila asalaa, ilaa uu salaadda u soo baxay. Qultu waxaan idhi buu yidhi, liya ilayka xaaja, niyahow xaajo iyo dan baan kaa leeyahay. Wa hiya nasiixatun laka, xaajadayduna waa naseexo aan kuu naseexaynayo. Qaala wuxuu yidhi Cuthmaan, ayuha almar'u, war qofkaanow, ay minka, Ilaahay baan kaa magan galay. Qaala Macmar, waa Macmar ibni Raashid, waa riwaayad kale, uraahu qaala, waxaan u malaynayaa inuu yidhi acuudu billaahi minka, Ilaahay baan kaa magan galay. Qaala wuxuu yidhi fansaraftu, waan ka laabtay. Farajactu ilayhim, labadii isoo dirtay oo ahaa Almiswar ibni Makhrama iyo Cabdaraxmaan ibni Cabdilaswad ibni Cabdiyaquuth ibni Alaswad ibni Cabdiyaquuth ayaan u laabtay. Maruu la joogo oo uu u sheegay wixii uu Cuthmaan kala kulmay, id jaa'a waxaa yimid rasuulu Cuthmaan, Cuthmaan qof uu soo diray baa ii yimid buu yidhi. Uu leeyahay buu yidhi iigu yeer ninka la yidhaahdo Cubaydallaahi bni Cadiy. Fa ataytuhu, waanu imid buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi buu yidhi, maa nasiixatuka, nasiixadaadu maxay ahayd? Faqultu waxaan idhi buu yidhi, ina Allaha alle subxaanahu bacatha Muxammadan sala allahu calayhi wasalam, Muxamed buu soo saaray. Yacni khudbadan waxa wataahi waa Cubaydallah. Ina Allaha subxaanahu bacatha Muxammadan sala allahu calayhi waaalihi wasalama, Muxamed baa Ilaahay soo bixiyey, bilxaqi xaq buu la soo bixiyey, wa anzala calayhi alkitaaba, kitaabna waa ku soo dejiyey. Wa kunta adiguna waxaad ahayd Cuthmaanow miman istajaaba lilaahi walirasuulih, intii alle iyo rasuulkiisa ajiibtay baad ka mid ahayd sala allahu calayhi wasalam. Fahaajarta waad hijrootay alhijratayni, labadii hijro, alhijratu ila alxabasha waalhijratu ila almadiina, labadaba. Wa saxibta rasuula Allah sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay baad la saaxiibtay. Wa ra'ayta hadyahu, hadyigii nabiga iyo dhaqankiisiina waad aragtay. Waqad akhara annaas, waqad akhara annaas, wallaahiya waxaa dhaban inay aad u badiyeen dadku fii sha'ni alwaliid, ninkaa la yidhahda Alwaliid sha'nigiisa. Nacam, waa nin waali uu ahaa, ay walaalo ahaayeen xagga hooyada Cuthmaan. Sha'nigiisiyo hadalhayntiisabay aad u badiyeen. Marka arrintaasaan rabay inaad wax ka qabatid. Intaa markuu yidhi, qaala Cuthmaan wuxuu yidhi, adragta rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, adigu rasuulkii Ilaahay ma haleeshay, ma gaartay rasuulkii Ilaahay? Waxaan ku idhi buu yidhi markuu sidaa i yidhi, qultu waxaan idhi buu yidhi, laa, maya, walaakin khalasa ilaya, waxaa i soo gaadhay min cilmihi, cilmigii nabiga baa waxay iga soo gaadheen, maa yakhlusu ila alcadraa, gabadha bikrada ah Oo fii sitrihaa, gurigeeda ku jirta, wixii ka soo gaaray oo kalea iga soo gaadhay. Yacni muxuu ka wadaa? Cilmigii nabigu intashara, mana qarsoona, ilaa gabdhaha yaryarka ahan dee cilmi dalab iyo midna u bixin ee guryahoodii iyo gandoobka ku jira, ilaa cilmigii uu gaadhay. Dee kaasoo kale anna iga soo gaaray cilmigii nabiga, wax iga soo gaareen. Qaala wuxuu yidhi marka: amaa bacdu. Bardu Cubaydallaahi bni Cadiyin waa saxaabi oo waqtigii nabigu dhashay, zamankii nabiga ayuu dhashay, laakiin cilmi dalab iyo nabiga inuu cilmi ka qaatay ma gaadhin. Sharafu suxba waa leeyahay. Markaa ka bacdi buu Cusmaan wuxuu bilaabay khudbo. Qaala wuxuu yidhi bacda alxamdi lilaahi caza wajalla waathanaa'i calayh, markuu Rabbi mahadiyo, Rabbi ammaanay, ayuu yidhi: ama bacdu. Hadalkiibuu dabagalay marka. Faina Allaha bacaa Muxamadan sala allahu calayhi wasalama bilxaqi. Alle Muxamed buu soo saaray sala allahu calayhi wasalam, xaq buuna la soo saaray. Fa kuntu waxaan ahaa miman istajaaba lilaahi walirasuulihi, dadkii Alle iyo rasuulkiisa ajiiba baan ka mid ahaa. Wa aamantu bimaa bucisa bihi, wixii lala soo bixiyey Nebi Muxamedna waan rumeeyey. Wa haajartu alhijratayn, labadii hijrana waan hijrooday, kamaa qulta, sidaad adiguba u sheegtay. Wa saxibtu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahayna waan la saaxiibay. Wa baayactuhu, waana la mubaayacooday. Fa wallaahi, Ilaah baan ku dhaartaye, maa casaytuhu, weligay ma aanan caasin rasuulkii Ilaahay, walaa khashashtuhu, mana aanan khiyaanaynin, xataa tawafaahu Allahu caza wajalla, ilaa uu Ilaahay oofsaday. Humma Abubakrin, humma Abubakrin, Abubakar baan la saaxiibay, miluhu, ay mila maa saxiibtu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama. Humma Cumara miluhu, mana caasin, mana aanan khiyaanaynin. Humma istukhliftu, aniga unbaa haddana la i doortay. Afalaysa lii, miyaanan anigu marka lahayn, min alxaqi, xaqa xaggiisa miyaanan ummadda ku lahayn, mithlu aladii lahum, Abubakar iyo Cumar waxay lahaayeen miyaanan anigu ummadda ku lahayn? Waa su'aal adag weeye. Qultu waxaan idhi buu yidhi: balaa. Qaala wuxuu yidhi: famaa haadihi alaxaadiid alatii tablugunii cankum? Wararka iyo sheekooyinka iga kiin soo gaarayay maxay yihiin oo martabada Cuthmaan hoos loogu dhigayo, oo dulmi iyo xumaan loo tiirinayo, oo qola waxay samaysay Cuthmaan dusha laga saarayo? Waa balwadii, ogow, balwadii nabigu sheegay weeye, waa balwadii nabigu sheegay. Sidaa buu ku yidhi. Ama maa dakarta, buu yidhi, waxa aad sheegtay oo min sha'ni alwaliid ah, Waliid sha'nigiisa ah, fasana'khudu fiihi bilxaqi, waan ku qabanaynaa wuxuu falay, xaq baanan ugu qabanaynaa in shaa Allahu, haddii Ilaahay doono. Uma dacaa Caliyan, Cali buu u yeeray marka. Yaa u yeeraya? Cuthmaan, Caliy bna Abi Taalib. Fa amarahu, wuxuu amray, an yajlidahu, Cali inuu ninka la yidhaahdo Waliid uu jaldi ku sameeyo. Fajaladahu 80, ay 80 jalda. Sababtu maxay ahayd Waliid marka? Waliid wuxuu ahaa mas-uulka Cuthmaan ee Ciraaq iyo Kuufa mas-uulka uga ah. Waxaa noo iman doona xadiis soo socda. Cumar inta aanan geeriyoonin, lix nin oo saxaabadii nabiga waxaa lagu yidhi qof magacow madax ah. Lix nin buu magacaabay oo saxaabadii nabiga ah, oo lixduba ay min alcasharati almubashiriina biljanna yihiin, oo rasuulkii Ilaahay iyagoo raalli ka yahay uu geeriyooday.
Lixdaas baa go'aan ka gaaraysa, ayagana laga dhex dooranayo, laga qabanaya. Waxaa ku jiray Sacd ibni Abi Waqaas lixdooda. Sacd ibni Abi Waqaasna horay noo soo martay, ahlu Ciraaqba waa ninkii Ciraaq qabtay weeye. Ahlu Ciraaq, Ciraaq buu marka madax ka ahaa. Ahlu Ciraaq baa dacwo ka soo gudbiyey, wuu casilay marka Cumar, waana u yeedhay si dacwadii loo qaado. Inay ka gardarnaayeen oo daalimiin ahaayeen baana soo baxday. Xadiidkii uu habaaray waan garanaynaa, sooma? Waana soo maray. Wuxuu yidhi haddii ay ku dhacdo ishaaro doorashadu, haddii la doorto isaga, haddii la doorto ahal buu u yahay khilaafada. Haddii nin kale la doortana, ninkii la doortaahi isaga ha kaalmaysto. Waa Sacd ibni Abi Waqaas. Casilaadaydii aan casilay cajis uu khilaafada iyo amarka ka cajisayna ma ahayn, khiyaanana ma ahayn. Dardaarankaasuu bixiye. Marka bardu Cuthmaan baa la doortay. Marka Cuthmaan dardaarankii Cumar la dardaarmay wuu fuliyey. Sacad buu ku celiyey meesha. Muddo ka bacdi ayuu Sacad casilay, Waliidkan buu u magacaabay, waana Cuthmaan walaalkii xagga hooyada. Waliid baa waxaa lagu soo eedeeyey salaaddii subax ayuu dadkii tujiyey, markaasuu afar ragcadood tujiyey salaaddii subax, arbaca rakacaat ayuu tujiyey. Markuu salaaddii ka soo baxay ayuu yidhi: "Asiidukum, waa idinku siyaadin." Sababtuna maxay ahayd? Khamruu soo cabbay, sakraan buu ahaa Waliid. Haddee khamrada uu cabbay iyo sakriga ma Cusmaan baa loo saari? Jihada loo saaray marka waxaa weeyaan Sacd ibni Abi Waqaas oo saxaabiya oo min alcasharati almubashiriina biljanna ah oo caadil ahaa oo Waliid xagga martabada suxbada iyo dhinac kasta kaga horreeyey iyo salaaxa ayuu casilay. Markaabuu walaalkii oo sidaan yeelay buu keenay. Waxaasaa loo dhoodhoobay, balaayaa u dhoodhoobtay. Marka fitankii sidaas ahaa aakhirkii ugu dambaysa waa midii lagu dilay. Wixii baa la buunbuuninaya, la wada, la wada, adigu kaala jooji. Saxaabadii waaweyneed bay soo gashay. Markaabaa lagu eedeeyey Waliid casil, waa inaad sidaa samaysaa, waa in la karbaashaa, waa in la waxeeyaa. Marka eeddii laga badiyey uunan isagu shaqo ku lahayn waayo waxa marka qofkii u yimaado uu leeyahay: "Acuudu billaahi minka, Ilahay baan kaa magan galay." Akhiiran sidii buu sameeyey oo ninkii wakaa laga guday, muxuu ahaa, la jaldiyey oo xuduuddii Ilaahay laga oofiyey, radia allahu tacaala canhu. Idan fadiilada hadda Cuthmaan meesha ay xadiidkan uga jirto oo hadda Bukhaari uu baabkan baabu manaaqibi Cuthmaan uu ku keenay waa hadalkii uu ku yidhi Cubaydullaahi bni Cadiy, uu ku yidhi fa ina Allaha bacaa, nacam, uu soo yidhi ina Allaha subxaanahu bacaa Muxamadan sala allahu calayhi wasalama bilxaqi waanzala calayhi alkitaab wakunta miman istajaaba lilahi walirasuulihi sala allahu calayhi wasalam fahaajarta alhijratayn wasaxibta rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam wara'ayta hadyahu. Hadalkii noocaasoo kale taha soo ammaan maaha oo Cuthmaanna qiray loona wada qirsan yahay. Waa intaa. Waxaan kaloo loo dhoodhoobay waa wuxuu bari ka yahay oo dad fidnoolayaalihii ay buunbuuniyeen oo wadeen oo wadeen oo wadeen, uunan shaqana ku lahayna loo saaray Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu tacaala canhu. Cubaydullah can Naaficin can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala kuna fi zamani الnabiyi sala allahu calayhi wasalama laa nacdilu Biabi Bakrin axada ila aakhiri alxadiid. Cubaydullah can Naaficin. Lacala Cubaydullahi hada huwa Cubaydullahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud Almascuudi. Can Naaficin, Naafic mawla Cabdillaahi bni Cumar, can Ibni Cumara radia allahu canhuma. Idan Cubaydullah iyo Naafic waa laba taabici oo kala warinaysa xadiidka. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: kunnaa waxaanu ahayn haddaan saxaabadii nahay fii zamani nabiyi sala allahu calayhi wasalama, waqtigii nabiga, nabiga noloshiisii, laa nacdilu kuwaan la simin biabi Bakrin Abi Bakar axadan, axadna lama simi jirin. Yacni xagga fadiilada Abubakar baa sadaarada haystay, uma Cumar, Cumar baa ku xigay, uma Cuthmaan, Cuthmaan baa ku xigay, uma natruku asxaaba annabiyi sala allahu calayhi wasalama, asxaabta kale waa ka aamusi jirnay oo waa ka tegi jirnay, laa nufaadilu baynahum, maynan kala fadili jirin. Laakiin saddexdan hore, Abubakar, Cumar, Cuthmaan, wakhtigii nebigoo jooga oo nebigu ogaadoo maqlayo oo nabigu qiray sala allahu calayhi waalih wasalama fadiiladooda. Idan saddexdaba waa min alfudalaa. Cuthmaan huwa ibnu Mawhab, Cuthmaan ibnu Mawhab. Qaala: jaءa rajulun, nin baa yimid buu yidhi, min ahli Misra, Masar ka yimid, xaja albeyt, beytkuu soo xajiyey. Fara'aa qawman juluusa, qowm meel fadhiya ayuu arkay, fafadhiya oo Kacbada agteeda. Faqaala wuxuu yidhi: Man haaulaa, man haaulaa'i alqowm, qowmka halkaa fadhiyahi waayo? Faqaaluu waxay u yidhaahdeen qoladuu weydiiyey: haaulaa'i Quraysh, waa Quraysh. Qurayshtii buu u yimid marka. Faqaala wuxuu yidhi: Man ishaykhu fiikum, shaykhu waa kee intiinan Qurayshta ah, yaa idin sheekh ah ama inkugu da'weyn ama inkugu cilmi badan? Qaaluu waxay yidhaahdeen: Cabdullaahi bni Cumar, Cabdullahi bni Cumar baa ku jira. Qaala wuxuu yidhi: Ya bna Cumar, ina Cumarow, innii saa'iluka can shay faxaddithnii, waxbaan ku weydiinayaaye ii sheeg waxaan ku weydiiyo. Bardu Cumar Cabdullahi bni Cumar waa ka oggolaaday, fadal. Qaala wuxuu yidhi: Hal taclamu, miyaad og tahay, anna Cuhmaana, yacni Cuthmaan ibni Cafaan, fara yowma Uxud, maalintii Uxud inuu cararay, ma og tahay sidaas? Qaala wuxuu yidhi: Nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi: Taclamu, ma og tahay, annahu Cuthmaan tagayaba, inuu ka maqnaaday, can Badrin, ay can qitaali Badrin, Bader dagaalkeedii inuu ka maqnaaday, ma og tahay? Walam yashhad, uunan soo xaadirin. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: Nacam. Qaala wuxuu yidhi: Taclamu dheh, taclamu, miyaad og tahay, annahu Cuthmaan tagayaba, inuu ka maqnaaday, can baycati Ridwaan, baycadii baycatu Ridwaan ee saxaabadu ay nabiga la mubaayacoodeen fi lxudaybiya, oo falam yashhadhaa, ounan xaadirin? Qaala: Nacam. Qaala ninkii wuxuu yidhi: Allahu akbar, cajiib. Soomaalida waxay ku sheeksheekaysan jirtay nin wadaadahoo iska ubaweyne ah oo waxba garanaynin oo reer iska haysta baa nin shiikhiga u yimid. Ninkii shiikh ahayba dadkii oon wax wacdiyo wax u sheeg sheegay. Marka wuxuu is yidhi: ninkan cilmiga badani armuu reerka kaa qaadaa. Marka waa yimidoo wuxuu yidhi: Waryaasow, Ilaahay ma dhihin qul huwa allaahu axad? Haah buu yidhi, nacam.
Allahu samad. Ha markuu dhammeeyey buu ha ha unbaad leedahay, dharbaaxyo labadanood iga soo joojiyey, meelahana waxbaad ka sheeg sheegaysaa. Markaa waxay gaartay war kutaabta kala qabtay la yidhaahdo. Waa noociyo kale. Marka waxa isaga ka guuxayey buu wuxuu rabaa inuu shaahid u helo. Ilaa carrada waxaa la marsiiyey Cuthmaan ibni Cafaan iyo Caliy bni Abi Taalib. Caliy bni Abi Taalib baa fadli badan, Cuthmaan baa hooseeya. Bidaliil, maalintii Uxud saxaabada waa la jabay, waa la cararay, dadkii cararow ku jiray. Beder waa ka maqnaa, Beder waa ka maqnaa, Baycat Ridwaan waa ka maqnaa. Intaba Cali waa xaadiray, intaba Cali waa xaadiray. Idan Cali baa fadli badan, soo ma? Cuthmaan baa hooseeya. Sidee Cali oo fadli badan looga gudbo, Cuthmaan oo laga fadli badan yahay loo keenay? Waxaasaa ka guuxaya. Wuxuu Allahu akbar la leeyahay waa sidaas. Marka markuu sidaa yidhi, jawaabta uu bixiyey Cabdullahi bni Cumar dhegayso. Qaala Ibnu Cumar, Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi: "Tacaal ubayin laka," buu yidhi. Marka kaalay buu yidhi, haddaan kuu fasirayaa. Jawaabtaydu nacam, nacam, nacam bay ahayd, haddaan kuu fasirayahay, dhegaysa buu yidhi. Amaa firaaruhu yowma Uxud buu yidhi, cararkii uu ka cararay maalinta Uxud, fa ashhadu, waxaan qirayaa, ana Allaha cafaa canhu wagafara lahu, Rabbi inuu cafiyey una dembi dhaafay isaga iyo intii carartoo dhan. Shay Ilaahay ka cafiyey miyaad adigu hadda usoo xogxogi? Kow. Wa amaa tagayubahu can Badrin, maqnaashihii uu Beder ka maqnaa, fa innahu kaanat taxtahu bintu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Cuthmaan wuxuu qabay gabadhii nabiga, wa kaanat mariidatan, wayna jiranayd. Faqaala lahu rasuulu ullah sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Inna laka ajra rajulin miman shahida Badran," waxaad leedahay dadkii Beder xaadiray ajarkoodoo kale, wa sahmahu, sahmigiisana waad leedahay. Li'annahu muhimmad weyn oo gabadhii nabiga tamriidkeedii iyo sakaaraadinteedii ah baa nabigu uga tegay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Idan fadiiladii ahlu Badrin waa leeyahay. Waa midda labaad. Wa amaa tagayubahu can baycati Ridwaan, maqnaashihiisa baycatu Ridwaan uu ka maqnaa, falow kaana, hadduu ahaan lahaa, axadun axad acaza, ka casiisnimo badan, bibadni Makkata, Maka caloosheeda, min Cuthmaan, labacahahu makaanahu, waa diri lahaa Cuthmaan beddelkiisa. Ilaa nimankii Quraysheed markay nabiga hor istaageen, rasuulka uu ergada nabigu u diray Quraysh Cuthmaan buu ahaa. Ogaalka uu nabigu og yahay inuu casiis agtooda ka ahaa oo aynan ku degdegayn Cuthmaan. Cumarna waa la socday hadda ogow, iyo Cali iyo kulli way la wada socdeen iyo Abubakar. Cid kaga casiisnimo badan fii batni Makka Cuthmaan hadduu og yahay wuu u diri lahaa buu yidhi nabigu sala allahu calayh waaalih wasalam. Fabacaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam Cuthmaan, nabigu Cuthmaan buu diray inuu erka ergeeyo nabiga, inuu nebigu u yimid muxuuha cumro, uunan dagaal u socon. Wa kaanat baycatu Ridwaan, baycadaas baycatu Ridwaanna waxay ahayd bacdamaa dahaba Cuthmaanu ilaa Makka, markuu Cuthmaan Maka aaday gadaashiisay dhacday. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu yidhi biyadihi alyumna, ay facala biyadihi alyumna, gacanta midige. Marmarka qaarkood ficilka qaala laga cabiraa. Faqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, ay fafacala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam biyadihi alyumna, gacantiisa midige, haadihi, gacantiisa midige ayuu nabigu wuxuu yidhi: haadihi, waa gacantiisa ya, haadihi midaani yadu Cuthmaan, gacantii Cuthmaan weeye. Fadaraba biha calaa yadihi alyusraa, gacantiisii bidixuu ku dhuftay. Faqaala wuxuu yidhi: haadihi liCuthmaan, waa baycadii Cuthmaan. Yacnii gacantiin midigta Oo nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa mubaayacootay Cuthmaan iyadoo wakiilka ah. Qofka ma la gaari marka intaa marka u sheegay, ninkiina uu yaaban yaho, indhaha taagayo, ilaa markii hore wax baadila baa maskaxdiisa ka guuxayay. Faqaala lahu Ibnu Cumar, Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi: "Idhab biha alaana macaka," buu yidhi. Marka intaa marka qaado, waxaad yeeli lahaydna aday ku jirtaa, laakiin waswaaska iyo awhaamta baadilkaahee maskaxdaada ka guuxaysa tafsiirkeedii waa kaas iyo tawdiixeedii. Idan shaki kuma jiro marka waa un balaayadii nabigu sheegay maca balwa tusiibuhu, ceeba sheeggaas iyo xumanka sheegga Cuthmaan radia allahu tacaala canhu. Qataadatu ana Anasan radia allahu canhu xadathahum qaala: sacida annabiyu sala allahu calayhi wasalam Uxud wamacahu Abu Bakrin wacumara wacuthmaan ila aakhiri alxadiid. Waana soo maray xadiidkani. Qataada huwa ibnu Dacaamata Asaduusi raximah llah ana Anasan radia allahu canhu, wa Anas ibnu Maalige, xadathahum, Anas ibnu Maalik baa Qataade iyo rag kaloo la joogay u xadiisooda u sheegay. Qaala, wuxuu yidhi Anas: sacida annabiyu sala allahu calayhi wasalama Uxudan, nabiga wuxuu fuulay Uxud, wa macahu, walxaal macahu, nabiga uu la jiro, Abu Bakrin wa Cumaru wa Cuthmaan, intaabaa la socota. Farajafa ay aljabalu, jabalkii Uxud ahaybaa gariir iyo wuxuu sameeyey iyo gilgilasho. Wa qaala, nabigu wuxuu yidhi marka: "Uskun Uxud, Uxudow sugnow." Adunnuhu darabahu birijlihi, waxaanan u malaynayaa inuu nabigu lugta ku dhuftay. Waana soo maray ayadoo adunnuhu aynan ku jirinin. Markaabuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalama: "Falaysa calayka, dushaada ma uunan ahaanin, ilaa nabiyun, nebi mooye, wa sidiiqun, iyo sidiiq, wa shahiidaani, iyo laba shahiid." Marka nebigu waa Nebi Muxamed sala allahu calayhi waalih wasalam, sadiiquna waa Abu Bakar, shahiidaankuna waa Cumar iyo Cuthmaan. Ila labadaba shahaada bay heleen, weliba fii madiinati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam bay shahaado ku heleen. Nacam. Baabu qisati albayca wاlitifaaqi cala Cuthmaan ibni Cafaan, wa fiihi maqtalu Cumar ibni Alkhadaab radia allahu tacaala canhu. Waa baab weeye. Marka baabu qisati albayca, baycadii, baabu qisati albayca ay baabu dikri qisati albayca, baycadii Cuthmaan lala mubaayacooday bacda mowti Cumar, iyo waalitifaaqi calaa Cuthmaan bni Cafaan, in la isku itifaaqay doorashadii Cuthmaan, qisadeediibuu u baab yahay. Wa fiihi, baabka dhexdiisa waxaa ahaaday mas'alo kale oo ah maqtalu Cumar ibni Alkhadaab radia allahu canhuma, dilkii Cumar ibni Alkhadaab radia allahu tacaala canhu. Nacam, radia allahu tacaala canhumaadu waa Cuthmaan iyo Cumar. Camru bnu Maymuun qaala: ra'aytu Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu qabla an yusaaba biayaamin bilmadiina. Camr bnu Maymuun Alawadi qaala: ra'aytu Cumar, Cumar baan arkay buu yidhi, ibna Alkhadaab radia allahu canhu, qabla an yusaaba, intaan la asiibinoon la dilin, qabla an yusaaba bilqatli, inta aan la dilin, biayaamin, maalmo ka hor, bilmadiinati, Madiina un baan ku arkay buu yidhi. Cumaroo waqafa, dul istaagay, calaa Xudayfata bni Alyamaan, Xudayfa iyo wa Cuthmaan ibnu Xunayfin, labadoodaas, Cuthmaan ibnu Xunayf ibni Wahbin Alansaari, labadoodaas buu dul istaagay.
Labadoodana Ciraaq buu u diray. Wuxuu ugu diray dhul baa jira Ciraaq ku yaallay oo Sawaadul Ciraaq la yidhaahdo, oo dhulbeereed ah oo aad loo beero. Dhulka marka dadka gacanta muslimiintaa leh, laakiin dadkii degganaayoo beeri jiray baa loo daayey oo aan ahayn weliba muslimiin aan ahayn, oo ah ahlu maaragtay muxuu ah nasaaro iyo waxyaalaha ah, iyaga unbaa un kharaajka laga qaadaa iyo jizyada. Marka beerihiina inay beeraan oo kharaaj laga qaado waxay soo bixiyaan beeruhu, qaarna ayaga la siiyo, qaarna laga soo qaadee muslimiinta loo qaybiyo, iyo jizyadii inay soo qadaraan, iyagu soo qaymeeyaan dhulkii, inay aadaan maxaa ka soo bixi kara dhulkan, maxaa la saari karaa jizyada ayaga la saari karo, inay soo qaymeeyaan oy go'aan ka soo gaaraan buu u diray. Wuu dul istaaga marka markay yimaadeen, qaala wuxuu ku yidhi: kayfa facaltumaa, maxaad soo samayseen? Ilaa waxay wadaan qadarkii iyo miqdaarkii bay wadaan. Maxaad soo samayseen? Atakhaafaani, miyaad ka cabsanaysaan, an takuuna, inaad ahaataan, qad xamaltuma alarda, kuwa dhulkii iyo dadkii saaray, maa laa tudiiqu, waxaynan awoodin, ma ka baqaysaan? Yacni qaymahan aad keenteen ficlan xaqiiqa miyaa mise waa qaymo aad ku xadgudubteen? Yacni saas u weydiinaya. Xataa iyagaa jizyada laga qaadayo iyo kharaajka buu u naxariisanaya, oo wuxuu ka baqayaa inay culays saaraan. Ilaa culays hadday soo saaraan Cumarna aqbalo oo marka uu qiro, wuxuu ka cabsanaya inuu dembiga wax ku yeesho. Saa darteedaba ayaga yani cadligiisu heerku gaadhay, ayagiibuu ku xaqiiqsanayaa. Miyaad ka baqaysaan inaad ahaataan kuwa dhulka iyo dadkuba waxaynan qaadin saaray? Qaala waxay yidhaahdeen: xamalnaaha amran. De ayagu hadda mana dhihi karaan waa ku xadgudubnay, soo maaha? Ayaga dadaalkoodii intuu ahaa waxna kama soo noqon, waxa culaysana ma saarin. Marka waxay ku yidhahdeen, qaala waxay yidhaahdeen: xamalnaaha, waxaan saarnay, amran, amar, hiya iyadu lahu mutiiqatun, waxa ay kari karaan ay awoodaanaan saarnay dhulkii iyo dadkiiba. Saasay ugu jawaabeen. Nacam. Maa fiiha kabiiru fadlin, maa fiihaa ma uunan ahaanin kabiiru fadlin, hadday ziyaadad xataa ay dhacdo inay naga raacday oon siyaado saarnay, ziyaado weyn oo culays ku keeni karta ma aha. Saas bay ku dhaheen. Qaala wuxuu yidhi: unduraa an takuuna xamaltuma alarda maa laa tutiiq. War bal iska fiiriya oo ka digtoonaada inaad dhulka iyo dadka waxaynan awoodin aad saartaan. Waa digniin weli. Qaala wuxuu yidhi, qaala waxay yidhaahdeen: laa, ay maa xamalnaahu calaa dalik, ma aynan saarin wax culaysa. Yacni waa ka sugayaa, ma aynan saarin wax culaysa bay ku yidhaahdeen. Faqaala Cumar, Cumar wuxuu yidhi: lain sallamaniya allaahu, haddii Ilaahay in nabadgeliyo oon sii noolaado, la adacanna, wallaahiya waan ka tegi, araamila ahli alciraaq, ahlulciraaq araamishoodii, garoobbadii raggoodii la laayey iyo agoomaha haystay oo u baahan man yaquumu calayhinna, cid u qunta xaajadooda, laa yaxtajna, ayagoon u baahnayn, ilaa rajulin, nin, bacdii, aniga gadaashayda, abadan, weligay. Yacnii araamisha iyo agoomaha iyo fuqarada intaanu noolahay haddaan sii baaqi ahaado oo nabad galo waan khaniyeyn. Xoolahaasuu rabaa marka intuu ku farraqo ayagoo aqniyo ahon cid kale u baahnayn uu ka tago.
Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Camr bni Maymuun, famaa atat calayhi ilaa arbacatun, famaa atat may iman, calayhi isaga dushiisa, ayaamun maalmo ma soo marin, ilaa arbacatun 4 maalmood mooye, xataa usiiba ilaa la asiibay. Maalintuu hadalkaa lahaa 4 maalmood kadib waa la dilay, waa la asiibay. Qaala wuxuu yidhi marka ninka la yidhaahdo Camr bni Maymuun, shaahid buu ahaa markii la dilayey. Qaala wuxuu yidhi, innii anigu laqaa'imun, mid qaa'im ah oo taagan baan ahaa safka hore oo salaada ama safka dambe. Maa baynii wa baynahu, anigiiyo Cumar nooma dhaxaynin ilaa Cabdullaahi ibni Cabbaas, Cabdillaahi ibni Cabbaas baa noo dhexeeyey. Lacalahu kaana fi safi athaani, safka hore Cabdullahi bni Cumar waxaa ku aadanaa Cabdullahi bni Cabbaas oo Cumar ku aadanaa. Cabdullaahi bni Cumar, Cabdullahi bni Cabbaas baa noo dhexeeyey buu yidhi. Hadaata usiiba, subaxdii Cumar la asiibay ee nabarka lagu dhuftay. Wa kaana wuxuu ahaa Cumar idaa mara hadduu soo maro bayna asafayn, labada saf dhexdooda, qaala wuxuu odhanayey istawuu buu odhanayey. Yacni salaadda ma geli jirin ilaa uu safafka dhex maro oo uu fiiriyo ma siman yihiin mise ma sinna. Qisada Cumar hadda laga sheegayo zamankan hadda maanta la joogayo intii casriga iyagu uu ahaa qof sidaa sameeya waxaan ka arkay Sheekh Cali Suufi raxmatullaahi calayh, ilaa uu safafka dhex maro oo uu arko kulligood salaadda ma geli jirin. Waxaa uga dayday wadaad hadda weliba nool oo Sheekh Cabdulaahi Lakari la yidhaahdo. Sheikhu hadda Nairobi buu nala joogaa, weliba waana xanuunsan yahay. Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo, khaatimo wanaagsanna Ilaahay baan uga baryayaa. Oo asaguna waa uu masaajid imaam nooga ahaa, sidaas oo kale uu yeeli jiray. Waxaa looga daydana waxay ahayd Sheekh Cali Suuf raxmatullaahi calayh. Marka safafkuu dhex mari jiray, qaala wuxuu odhanayay istawuu, xataa idaa lam yara fiihinna khalal, marka uu sufuufta ka waayo wax banbannaanahoo khalal ah ama kala hormar ah, taqaddama, horuu u bixi jiray oo mixraabkuu geli jiray, fakabbara, markaasuu Allaahu akbar dhihi jiray. Wa rubbamaa waxaa dhici jirtay qara'a suurata Yuusuf, suuratu Yuusuf inuu ragcadda hore ku akhri jiray, aw innaxl ama suuratu nnaxli, ataa amrullah suuraddaas inuu ku akhri jiray, aw naxwa dalika ama suurado la mida, fi alrakcati aluulaa, ragcadda hore, xataa yajtamica annaas, ilaa dadku ay ku soo ururaan masaajidka. Yacnii dadka gadaal ka imanaya inay salaadu dhaafto buu diidi jiray, markaabuu ragcadda hore dheerayn jiray say dadku ugu soo gaaraan, xataa yajtamica annaas. Famaa huwa ninka la yidhaahdo ma unan ahaanin Cumar ilaa an kabbar, inuu yidhi Allaahu akbar. Waa salaaddii buu galay, takbiirat lixraam maalintaa la dilayo. Markuu safafkii soo yani hubiyey oo mixraabkii soo galay buu yidhi Allaahu akbar. Markuu yidhi oo dadkiina salaaddii la galeen Allaahu akbar, intuunan qiradii bilaabin, qiradii ma bilaabin weli. Fa samictuhu, waxaan maqlay buu yidhi, yaquulu isagoo odhanayo qatalanii aw akalanii alkalbu, waa i dilay maaragta ama waa i cunay alkalbu, eygii baa i cunay oo i dilay. Nacam, xiina tacanahu, markii uu mididii ku dhuftay saddex jeer isaga daba celiyey. Fataara alcilju, cilji waxaa la yidhaahdaa alcilju kufaaru alcajam, alrajul alshadiid min kufaari alcajam, kufaarta cajamka ayaa cilji la yidhaahdaa. Ninka dilayna Nin nimankaasuu ahaa qoladii cajamka ahayd oo reer Faris oo laga saaray Ciraaq, dadkii laga qabsadoo sabyiga ahaa ayuu ahaa. Qisadiisuna waa dheertahay, laakiin halkaa aan ku joojinno, darsiga dambe un baanu halkaa ka bilaabi doonaa. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astagfiruka waatuubu ilayk.